الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، آمين رب العالمين. Ilaahay caafimaad buuxoo kaamil ahayna wada siiyo, nuur iyo arag wanaagsan Ilaahayna wada siiyo. Indhuhu waxa weeyaan xubnaha ugu qaalisan marka la eego dareemayaasha aanu leenahay. Halka ay ku yaallaan iyo qaabka u shaqeeyaanna waa qaab qofku aada ula yaabaya xaqiiqa ahaan. Indhaheenna markaad aragto xajmigoodu ma weyna, aad buu u yaryahay, qafas bay ku jiraan. Xagga sare laf baa ka xigta, xagga hoosena laf baa ka xigta, dhinacaana laf baa ka xigta, dhinaca laf kale ka xigta, xagga dambena laf baa ka xigta, jiho walba laf baa ka xigta, ilaa jihadan soo uu qofku wax ka arkaya mooye. Jihadaana dahaadh baa saaran oo baalka marra furmaya marra xidhmaya ayaa saaran oo Ilahay ugu talagalay. Ilbiriqsiga baalka xidhmaya furmaya shaqo badan buu qabtaa, indhaha ayuu qaleelka ka ilaaliyaa. Qofku waxa la yidhaha maalintii 16,000 oo jeer ayuu ilbiriqsadaa, 16,000 oo jeer. Ama dadka soo jeedkoodu badan yahay 20,000 oo jeer baa way gaadhaanba. Qofku haddaana duhurkii seexan oo kale ilaa 20,000 oo jeer bay gaaraysa ilbiriqsigu gaaraya. Ilahay indhaheenna wuxuu ugu talagalay ilmo dufan leh oo borotiin leh oo isha iyo baalkaa kala ilaalinaysa. Ilmadaasi way dhammaataa. Markaad salaad subax soo kacdo oo labada taagan tahay way yaraanaysaa. Weliba dadka indhaha ka shaqeeya, dadku way kala duwan yihiin, qaarna xoogay ka shaqeeyaan, wastaadada iyo maarata nijaarka iyo ragga muruqmaalka indhahay jirkay ka shaqeeyaan. Laakiin ardayda, dadka wax akhriya, dadka ka shaqeynaya waxoogahan yara mechanicalka ah indhaha aada ugu baahan, waxa weeyaan haddii labada duhurnimo la gaadho, indhaha ilmadii dufanka lahayd ee borotiinka lahayd ee nafaqada lahayd ee xalay la soo saaray way yaraanaysaa. Weliba dhallinyarada hadda xafiisyada ka shaqeysa, kombyuutarada ku shaqeeya ayaa ugu sii daran. Maalinta dhan kombyuutar ku eegayaa, marka waxba laga yaabaa isagoo intaan 12-ka la gaadhinba 11-ka inay ka dhammaataba ayaa dhaci karta. Marka maxaa imanaya? Waxa la yidhaahdo jafaaf, dry eye. Jafaafku waa waxa ugu badan ee dadku noogu yimaadaan dhakhaatiirta indhaha. Sababta loogu tago ugu badan waxa weeye indha qallayl dadkii ay ka cabanayaan. Marka tacaaliimta islaamku waxay noo tilmaamaysaa qofku duhurku inuu seexdo. Qiilu fa ina shaydaan laa yaqiil. Haddaad duhurkii seexato, jafaafkaa faraha badan waad ka maaragtay magan gelaysaayo. Intaad huruddo, saacadda aad huruddo ayaa ilmadii dufanka lahayd lasoo saarayaa. Indhaheennu intay hurdaan bay soo saaraan ilmada dufanka leh, borotiin kale. Marka adigoo mar labaad lagu soo saaray ilmadii borotiinka lahayd, dufanka lahayd ee ishay baalka ilaalinaysay, ayaad casarkii soo toosisaa. Casar ilaa 9-ka habeennimo waxaa tahay free oo indhaha waxa weeyaan fulna way yihiin, maaragtay dufankii loo baahnaa way leeyihiin, borotiinkii loo baahnaa way leeyihiin, isma xoqayaan, isma dareemayaan. Wixii 10-ka ka dambeeyana waxa bilaabanaysa inay yaraadaan, ilmadii dufanka leed way yaraanaysaa. Marka waxaa bilaabanaya qofku inuu dareemo indha qallayl, indhaa isku qabqabto, qallayl uu dareemo, ilmo uu dareemo. Ilmadaa badan imanaysa waa jawaab maskaxdu ka bixinayso. Markuu indhuhu qallalaan, maskaxdu amar bay bixinaysaa. Laba qanjiro halkaa ku yaallo oo lacrimal gland la yidhaahdo oo iyagu ilmo caadiga soo saaray, ilmada caadiga ah ayaa biyo badan soo daynaya. Marka qofkii biyahan badanna way dhibayaan, indhihiisuna way qallalan yihiin. Marka qaleelkii baa wuxuu keenay biyo badan inay indhihii yimaadaan. Cilladdaas waa cilladda ugu badan ee dadku dhakhaatiirta ugu tagaan. Waxaana daweeyey rasuulka calayhi salaatu salaam markuuna faray duhurkiina inaan seexanno, habeenkiina naga reebay inaan soo jeedno xilliyada dambe, cisho wax ka dambe in la soo jeedo naga reebay. Marka waa sunne maaragtay caafimaadka indhaha qayb weyn ka qayb qaadanaya. Sunnaha keliya qofka raaca waxa weeyaan caafimaadkiisa indhuhu wax weyn ayay runtii ay ka taraysaa. Taas waa qodob. Anigu qodobadan doonaya waxa weya inaan ka hadlo Waxyaabaha ugu badan ee dadku dhakhaatiirtu ugu yimaadaan aan cudurka ahayn ama laga hortegi karo. Marka indhaqaleelkaasi wuxuu keenaa indhuhu markay qallalaan, wuxuu keenaa indhihii marka hore ishii baalkii, maadaama inay 16,000 oo jeer bay isxoqayaan, waxa weeyaan inta ay ilmadaa dufan kale, borotiin kale ay jirto isma dareemayaan, waa lubricant taasaa u dhaxaysa, isma taabanayaan, isma dareemayaan. Ama markay dhammaato way isxoqayaan. Markay isxoqaan nabarro yar baa samaysmaya, qofkii saxaro badan buu dareemayaa, indhihii baa casaanaya, midabkooda waa isbeddelaya, finan baa marka dambe ka soo baxaya. Meelihii nabarrada yar ay ku samaysmeen jeermis baa raacaya, finan baa ka soo baxaya, baalashay ka soo baxayaan, indhaha gudaha guruxuna wuxuu noqonayaa gurux aad u cas yuu noqonayaa. Marka qofkii waxaa ku bilaabanaysa markaa waxuu araggiisa inuu hoos u dhaco, maarata uu dareemo koorniyeysa qaybtan madow oo maarata muhiimka ah u dhan inay dildilaacday ayaa laga yaabaa. Marka waa mushkilad aan jiri jirin berigii hore oo hadda soo korodhay. Waxaana soo kordhiyey waxa weeyaan isticmaalka badan ee shaashadaha iyo qaabkii hurdada loo seexanayo isbeddeshay, oo qofkii laga yaabay habeenkiina inuu xilli dambe gaadho, 12-ka, 1-da uu gaadho, duhurkiina aanu seexanno oo kale. Marka dhallinyarada aad waxaan kula talinayaa waxa weeyaan in dhaqankaa la iska beddelo oo qofku habeenkiina xilli hore uu seexdo, duhurkiina haddaanu shaqayna uu firaaqo leeyahay inuu seexdo saacad ama saacaddii badh. Wax weyn bay qofka maskaxdiisana taraysaa, indhihiisana taraysaa. Weliba waxaa la ogaaday qofka fahamkiisa markuu duhurkii seexdo kor buu u kacaa, fahamkiisa gelinka dambe kor buu u kacaa. Haddaan laakiin duhurkii seexanin, fahamkiisa gelinka dambe wuu hooseeyaa. Waxaa la mid a qofka hadduu barqada 11aad kale jaanis helo u seexdo, way ku filan tahay, nusaaca ku filan, dadka qaar 10 daqiiqa ku filan, laakiin waa in qofku time yar uu helaa oo uu kaga faa'iidaystaa. Qodobka labaad doonay aan ka hadla waxa weeyaan mashaakilka ugu badan ee dadku noogu yimaadaan ah biyaha indhaha dila. Waa maqasheenoo waxa la indhaha biyaha ku furma, biyahaas indhaha way dilaan. Waa run, biyahaas way jiraan, xagga dambe indhaha kaga jiraan, ma soo baxaan, laakiin markay biyahaasi bataan qofka xididkii dabka qaadayay ayay dilaan. Indhaheennu qaabka u samaysan waxa weeyaan ishu waxay ka dhigan tahay waa sida leyrkan oo kale qiyaastii, guluub iyo wire iyo mashiin soo maaha. Ishii waxa weeye waa guluubkii, wire-kii waa xididada optic nerve la yidhaaho oo dabka qaada. Halkaa ugu dambaysa waxaa ku jira centerka aragga. Qofka haddii halkaa budh lagaga dhufto horu ka indhabeelayaa, waayo centerkii aragga ayuu saameynayaa. Ilaahay wuxuu ku qariyey centerka aragga, maadaama hadday wax gaadhaan qofka aanu uu saa ku indhabeelayo, meel muhiima oo halkaa ku beegan, qadaadkaa dambe ku beegan, oo si fudud aan waxba ugu dhici karin inta badan. Weliba laftuna halkaa way ka adag tahay, aad bay uga adag tahay lafteenna, qadaadku halkaa way ka adag tahay meesha halka ku beegan centerka aragga lafteennu aad bay uga adag taho, xataa dhaqso uma jabto. Meelahan kale marka loo eego iyadaa ka adag, waayo Ilaah baa halkaa ku ilaalinaya centerka muhiimka ah. Marka indheheennu waxay u shaqeeyaan sida leyrkaasoo kale, waa guluub iyo wire iyo mashiin, ishii iyo xididkii iyo centerkii aragga keenayay. Biyaha halista ahi ma soo baxaan weligood. Haddaad maqasho hebel indhaha biyaha ka dilay, markaad tidhaahdo indhahaaga biyaha ku furmoo kaa dilay, kaama yeelayo. Wuxuu ku leeyahay weligayba indhahayga ma ilmeenba, maba ilmayaanba, xagta keenta biyaha. Marka biyahaas waa biyo xagga dambe ku jira, ishay kaga jiraan, xididka dambey dilaan. Markay bataan waxay leeyihiin cabiraadyo leeyihiin kala duwan, 10, 15, 20 ilaa 24 waa caadi. Haddii 24 kor dhaafaan, 30 markay gaadhaan qofku ma dareemayo, laakiin xididku wuu dhimanaya, wuu dhaawacmayaa. 35 hadday gaadhaan ma dareemayo, xididku wuu dhaawacmayaa. 40 hadday gaadhaan ma dareemayo, xididku wuu dhaawacmayaa. Qofku marka sannado fara badan marka pressurekaasi uu jiro, marka dambe xididku wuu dhimanayaa. Qofkii wuxuu dareemayaa xoogay araggiisa inuu hoos u dhacay. Dhakhtarku u imanayaa, wuxuu leeyahay muraayada ha lee qoro. Waa la eegayaa, wuxuu leeyahay indhahaagu waaba dhinteenba, 95% way dhinteen, shan unbaa ku nool. Marka biyahaasi waa biyo aan la ogaan karin. Anigu ma ogaan karo inaan qabeen kale, in lay eego mooye oo dhakhtar eego mooye, ma ogaan karo. Qof ogaan karaana ma jiro Ilaa dhakhtar uu jeegareeyo, eego oo biyaha cabiro oo xididada baadho. Weliba xididka marka la eego ayaa laga ogaanaya. Marka taa waxaan kula talin lahaa dadka waaweyn, qofka hadduu 40ba gaadho inuu iska jeegareeyo oo sanadkii ama labadii sanoba hal mar la eego si loo hubiyo biyahaas inay kusoo socdaan in kale. Dhakhtarkaana kuu sheegi karo, ku odhan kara waxa weeyaan sanad kadib aad u baahan tahay in lagugu celiyo, lagu baadho, 6 bilood kadib, 2 sano kadib, 10 sano kadib. Dadka qaar baa la yidhaha, adigu indhaha waa isfiican, waxba uma baahnidba. Marka checking-ka ayaan la moogaanin, waayo waxaa noo yimaada maalin walba, maantana ugu dambeysay, hadda galabta ay ugu dambeysay, waxaa noo yimaada dad iska wanaagsan oo xoogooda xooga, laakiin indhahooda ay dhinteen. Wuxuu ku weligay indhahu ma xanuunin, laakiin xanuunkaasi 30 sano hayay. Inta badan biyuhu markay indhaha ku furmayaan habeen iyo maalin kuma dilaan aragga, laakiin way soo jiitamaan, 10 sano, 20 sano, 30 sano yay soo jiraan. Marka qofku waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inay tiraan. Markuu ku yimaadana wuxuu ku leeyahay, weligay indhahay waxba kama dareemin. Waa nin xooga oo 60 jir ama 50 jira, maca daalika waxu arkaa dhalinyaro xataa mararka qaarkood lagu arkaa dhalinyaro yaryar oo xooga. Maanta nin aan qalayno dhalinyaro ahaa, 30 jir buu ahaa, laba indhood biyaha kaga furan, 95 way dileen labadaba. Marka biyahaas waa waxa ugu khatarsan ee runtii dadkii dee maaragtay qofkii oo iska socdo aan waxba dareemin laleeyahay waa biyaha kaa dilay. Marka horta biyaha la iska jeegareeyo goobaha maaragtay qofku inuu maaragtay sanadkii hal mar ama labadii sano mar tago isjeegareeyo waa muhiim jiddan arrinkaas, waayo indhuhu waa qaale, inay meel cidlo ah ay kaaga baaba'aan waa laga wanaagsan yahay. Marka biyaha laga hadlayo aan ka hadlayna waxa weeyaan waa biyaha khatarta ah ee xagga dambe ku jira ee aan soo bixin. Biyo labaad baa jira oon soo yaro taabto ah biyahan indhaha ka imanaya. Biyahan markay badan yihiin waxay ka yimaadaan qanjidho halkaa ku yaalla. Halkaa waxaa ku yaalla laba qanjidh oo la yidhaha lacrimal gland. Waa kuwa qofku markuu ooyo biyaha badan soo daayo weeyaan. Iyagu biyahoodu waxa weeye biyo aan dufano lahayn, brotiina lahayn, biyo caadiya. Marka shaqadii la doonayey ee ahayd in ishii baalka la kala aalay ma kala ilaalinayaan, laakiinse way maaragtay isha way qooynayaan. Qofka laga yaabe inay dhibaanba uu mar walba ka tirayo oo iska masaxayo uu tiro maarata. Marka maxay ku imanayaan kuwaasi? Marka kuwii dufan kalaa la waayo ayaa kuwaa la soo daynayaa. Iyagu dhibaato ma laha. Hadduu qofku hurdo fiican seexdo way iska baaba'ayaan kuwaas, ama isticmaalka indhaha shaashadaha faraha badan oo iska yareeyo, kuwaas inta badan inta lama arko. Laakiin mushkiladooda waxa weeyaan waa wax ugu badan ay dadku ay ka cabanayaan biyahaasi. Weliba qofku markuu weynaado biyahaas way yaro bataan. Waxaa laga soo daayaa lacrimal gland, indhahay maydhaan, laba dool halka ku yaalla ayay galaan. Marka laba qoloba biyahaasi aad bay u bataan. Ilmuhu markuu yar yahay daloolkii labadii dalool ee ilmadu gelaysa ayaa cidhiidhi ah. Marka markay ilmadu yaro badato daloolkii way isyara ma gelayaan, qayb baa gelaysa, qaybna way soo daadanaysaa. Marka ilmo yar oo indhaha ka ilmaynaya wax dhibaato ah ma laha, daloolkiis baa cidhiidhiya. Markuu soo koro oo dada soo weynaato daloolku wuu la weynaanaya, wuu furmayaa, caadi u geli doontaa ilmadii. Laakiin hooyooyin fara badan qaar baa ka soo safra Laascaanood ama miyiga fog ka yimaada, ilmahan indhihiisa ilmaynaya keliya uga yimaada. Marka qaraabadii ha la ogeysiiyo, ilmo keliya hadday tahay dhibaato ma laha, haddaana xafasho lahayn oo casaan lahayn oona cuncun lahayn. Waxa weeyaan ilmadii halkaa laga soo saaray indhaha maydhaysay meelahay gelaysay unbaa cidhiidhi ah. Marka ilmo markuu soo koroba caadu soo noqonayaa. Markuu soo koro waxaa laga yaaba sanad, 2 sano markuu gaadho toobadii waa furmaysaa, caadi u gelaysaa. Marka uma baahna in loo safrana, uma baahna maaragtay. Annaga waxaan filayaa malaa maanta dadka noo yimaado 30% hooyooyin bay u badan yihiin ka cabanaya keliya ilmahaygu indhihiisa ayaa ilmaynaya. Marka ilmadaasi wax dhibaato ah ma laha. Marka saddex noocoo biyaan sheegnay indhaha gala. Mid waxa weeyaan waa biyaha khatarta ah ee la rabo in la iska beedho xagga dambe, la iska baadho xagga dambe ku jira, kuwaas waa khatar weeyaan. Kuwana waxa weeye kuwan dufan kale ee borotiin kale ee qofka u wanaagsan ee ilaalinaya, oo iyagu waxaa soo saara xirribaheenna gudahooda laga soo saaraayo, maaragtay qanjidho yaryaroo yaa soo saara halkaa ku jira, qanjidhaha soo saaro, iyagu waa faa'iido badan bay leeyihiin. Kuwa saddexaadna waxa weeyaan kuwa halkaa laga soo saaraya Ee maarata iyagu qudhooda waxay ka qayb qaadanayaan maydhista indhaha. Marka dabaysha iyo siigada iyo saxradu ay ku dhacaan, maydhistaas ka qayb qaadanayaan. Qodobkii sheekhu sheegayey ayaan rabaa halkan inaan wax ka idhaahdo. Isha haddii saxar yar ku dhaco oodan arkaynin, saxar aad u yar, horta ma xamili karto. Haddayse dhacdo inay saxaradan aadka usii yaryare, maaragtay, dabaysha iskala socdee, marka daaqadda la furo aad arkaysa inay saa iska socdaan, kuwaas indhahayna way galaan, laakiin waa la ururiyaa, biyahaasay raacaan, biyahaasaa maydha, biyaha kor ka imanaya ayaa maydha, halkaas ku ururan. Qofku marka waxa la markuu saa yidhaahdo inuu xafasho yar meelaha ka dareemo. Xafashada yara dareemaysa waxa weeyaan waa saxaradii yaryaraa ee ilmada soo raacay, indhaha ku dhacay oo halkaas soo ururaya. Waayo, waxay indhuhu doonayaan inay halkaa ka saaraan tuubooyinka laga saarayo ilmada inay raacaan, laakiin maadaama yaro waaweyn yihiin ma raaci karaan tuubadii, halkaas ku hakanayaan. Marka subaxi qofka waxa laga yaaba inuu meelaha subaxi ka dareemo wax yaroo adag oo xafasho yaroo kale ah, waa saxaradii shalay galay, maaragtay, oo meeshu ku ururay. Ama qofku maalintii markuu shaqaynayo kale uu suuqa marayo, dabeel badan ku dhacaysa, cabaar duhurdi marka la joogo wuxuu dareemaya meelaha inay cadcadaan yar ka soo fuulo yaa laga yaabaa. Marka waa saxaradaa yaryare aan maaragtay ilmaaragtadaya oo aan qofku waxba yeelayn, laakiin wax intaa ka weyn oo ishu qaadi karta maba jirtaba. Dhibcahan indhaha lagu dhibciyo, laba dhibcood ishu ma qaado, dhibco keliya qaadaa, hal dhibic keliya. Markaan saa ugu dhibciyo, hal dhibic baa ku dhacaysa, mid labaad ma qaadayso, ta labaad way soo daadanaysaa. Marka meelay wax ka galaanba ishu ma laha. Dad baad arkaysa waxay ku leeyihiin ciid baa iga buuxsantay oo waxbaa layga geliyo, waxbaa laygaga shubo, xagga dambey maaragtay igaga jiraan. Marka ishu meelay wax intaad arkayso meel ka hooseysa wax ka galaan maba jirtaba isha. Xagga markaad eegto halkay ku eg tahay, xagga markaad halkaas ku eg tahay, kooraha waa adiga arka, kooraha waa adiga arka. Marka meel ay wax ku dhuuman karaan maba jirtaba. Baalkaa maaragtay yaan ku dhuuman karin oo qofku markiiba dareemayaayo, isha uu marmarayaayo, xanuun dareemayaa. Taasina waxa weeyaan ma biyaha iyo arrimaha ku saabsan. Qodobka kaleen raba inaan ka hadla waxa weeyaan isticmaalka shaashadaha faraha badan ee nagu soo kordhay sannadahan dambe. Shaashadaha la isticmaalo waxaa u badan mobilka, TV-ga, tabletka, bahalkan balballaadhan ama iPadka la yidhaahdo, iyo kombyuutarada. Dhammaantood waxay leeyihiin cillado isku dhow dhow oo fara badan. Waxaa la yidhahdo computer vision syndrome, xanuunka laga qaadayay isticmaalka fara badan ee kombyuutarka. Cilladda koowaad waxa weeyaan qofku waa annagani wuxuu u baahan yahay inuu maalintii 16,000 oo jeer ilbiriqsado, saacaddii 1000 jeer bay noqotaa. Laakiin markuu mobile eegayo ama combyuutar eegayo ama TV daawanayo, waxa weeyaan wax yaraanaya ilbiriqsigii, wixii buu aad u xiiseynayaa, uu ku dhegagayaa. Marka u qaybi, waxa weeye 60-ka daqiiqo markaad u qaybiso 1000, maxaa noqonaysaa? Daqiiqaddii waxaad rabay qiyaastii in ay noqoto, Allah mustacaan, ya maxaa noqon may 1000 u qaybi, 60 u qaybi, ha, maxaa noqonaysaa? Ha, 16 jeer, maanaa daqiiqadii weeyaan, per minute 16 jeer baa rabay noqoto. Laakiin waxa laga yaaba qofka 5, 3, 4 daqiiqo inaanu isku qabanba saasuu maarata. Marka taas waxay keenaysaa indhihii inay qallalaan oo jafaafkii aan hadda ka hadlayay inuu soo degdego, oo halkuu qofku u bannaa 8 saac ama 10 saacadood qofku inaan indhihiisu marka caadiga aana dareemayn, marka inuu dhaqso u dareemo ayaa laga yaabaa. Taas waa qodob. Qaleelkaa badanna wuxuu keenayaa marka indhuhu inay qaybtaa madow dildilaacaan, inay inflammation yeeshaan, inay casaan fara badan yeeshaan, inay marka dambe maarata xanuun badan ay keenaan. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee isticmaalka shaashadaha habeenkii uu keeno waxa weeyaan waa hurdo la'aanta. Dad badan waxaa jira dhallinyaro ah oo habeenka internetka aad u isticmaala. Qofku markuu aad u isticmaalo internetka habeenkii, hurdadu way ka tegeysaa. Waxaa noo yimaada dhalinyaro tidhaahaa, annagu habeenkii maba seexanaba, waa berigaan seexanaa, afartaan seexdaa ama saddexdaan seexdaa ama labadaan seexdaa oo joogto ah. Hurdo la'aantaasaa marka waxay keentaa 16 cudur oo hadda la isku raacsan yahay, 16-kaba inay hurdo la'aantu qayb ka tahay. Markay yaraato qofku inuu hurdadiisu yaraato, Qofku waxaa la yidhaha 8 saac hurdo u baahan yahay habeenkii iyo maalintii marka la isku daro, 6 saac ilaa 7 saac habeenkii ah iyo saacad maalintii ah, maaragtay, waa sida ugu wanaagsan. Qofka hadduu xitaa 7 saac hadduu helo waa iska macquul. Laakiin qofku markuu seexdo habeenkii 12-ka iyo wixii ka dambeeya, hurdadiisu aad iyo aad bay u yaraanaysaa. Xanuunada marka laga qaado hurdo la'aanta waxa ugu horreeya macaankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhiigkarka, waxaa ka mid ah madax xanuunka faraha badan ee joogtada ah. Dad badan ayaa waxay ka cabanayaan madax xanuun joogto ah. Madax xanuunkooda hadday hurdo wanaagsan helaan iska baaba'ayaan. Waxaa ka mid ah indha xanuunkan aan ka hadlayno, indhahoo qallalaya. Waxaa ka mid ah neerfaha. Waxaa ka mid ah waalida. Waxa weye hurdo la'aanta waxay keentaa waali bay keentaa. Waxaa ka mid ah mowtul qaflaha. Waxaa la tijaabiyey, nin Chinese tijaabiyey, yidhi waxaan tijaabinayaa bal intaan hurdo la'aan noolaan karo. Marka kafee badan buu cabbaa, khamri buu cabbaa, wuu soo jeedaa, 11 cisho ayuu ku dhintay. Qofka haddaanu seexanin, qofkii ugu badnaa ee soo jeed habeenii maalinba soo jeeday, qofkaasaa la hayaa 11 cisho iyo 11 habeen aanu daqiiqad seexanin. Markii dambena uu dhintay. Marka mowtul qaflahana way keentaa. Waxay kale keentaa hurdo la'aantu wadna xanuunkay keentaa. Difaaca qofkuna aad ba hoos ugu dhacaa. Difaaca qofku ee cudurrada ka difaacayay isna aad ba hoos ugu dhacaa. Arrimahaasoo dhan waxaa keena hurdo la'aanta. Hurdo la'aantana waxaa keena isticmaalka badan ee shaashadaha la isticmaalayo. Waxaa kale habeenkii marka lagu isticmaalayo shaashadahan meel madow, waxaa ka soo baxa waxa la blue light. Blue lightkaas waxa weeyaan shabakadda dambe ayuu dhaawacaa oo shucaca ku furaa. Marka arrinkaas soo noqnoqdo soo noqnoqdona, waxa weeyaan dhaawac baa gaara marka dambe aan waxba laga qaban karin mararka qaarkood, oo qofku laga yaaba saas aragaysa inuu ama ku indhabeelo ama ku tagaba. Waxaa kale ka mid ah isticmaalka badan ee shaashadaha, carruurta yaryar haddii loo sii daayo araggooda fog aad ba hoos ku dhacaa. Waa ogtihiin, waxa weeyaan qofku wuxuu leeyahay arag fog iyo arag dhow. Ilmaha yar markuu soo korayo, weliba 6da sane ugu horreysa ama 10ka sane ugu horreysa, hadduu aad shaashadaha oo isticmaalay eegidda uu eegayo, araggii dhawaaya xoogaysanaya, laakiin kii fogaa baa lumaya. Marka ilmahaas wuxuu ku khasbanaanayaa inuu muraayad qaato. Muraayadda la'aanteedna aana sabuurdii wax ka arkin. Waxa ugu badan marka keena in araggaa maaragtay fog uu yaraado waa isticmaalka badan ee shaashadaha. Caalamka waxaan ka mid nahay waddamada ugu fiican ee maaragtay ugu indhaha fiican baan dhinac ka mid nahay, leanna waxa weeyaan waxa la qiyaasa Africa dadka muraayadaha qaata waa 10% keliya, halka Yurub iyo Maraykan 70% ay qaataan ama 60, Indochinana 85% ay ka qaataan. Marka qayb badan waxaa ka mid ah ilmuhu markuu yar yahay isticmaalka badan ee iPadada hadday soo badatay. Runtii waa arkaysaayo, annagu iskuulladana screening baan ku samaynaa. Iskuullada dadka ladan carruurtooda ay dhigtaan 30%, 35% ayaa muraayada qaata ama u baahan inay muraayada qaataan. Oo marka tiimka loo diro waxay soo saaraan boqolkii ardayba 30, 35 iyo ka soo saaraan u baahan muraayado ama aan qaataba markaa. Ama iskuullada dowladda danyartu dhigato 5%, 7% yaa la soo saaraa. Marka taa maxaa keenaya? Carruurtan dadka dalan ay dhaleen aad waxa ugu badan isticmaalka badan ay isticmaalayaan TV-gii, mobilkii, shaashadihii kale, iPadkii, gamekii. Marka carruurtana taa waxaan ku talin lahaa in laga joojiyo oo loo oggolaanin inay isticmaalaan. Ururka dhakhaatiirta carruurta ee Maraykanku sanad walba intaasoo digniinood buu ka soo saaraa, weliba carruurta yaryar ha laga ilaaliyo maaragtay isticmaalka shaashadaha oo yaan loo dhoweyn. Marka in aad looga ilaaliyo ayaa muhiima. Ilmihi iska ciyaaro waqtiga firaaqada uu leeyahay, ha ciyaaro, ha jimicsado, laakiin waxaanu dul fadhiyo dhibaato badan ayay gaadhsiin kartaa. Qodob kale oon ka hadlaya waxa weeyaan, sanadahan dambe waxaa soo batay xanuunka la yidhaaha macaanka ama maaragtay sonkorta. Xanuunkaas wuxuu keenaa dhibaato fara badan oo xagga indhaha ah haddii qofku aanu iska kontaroolin. Macaanku wuxuu ka mid ah cudurrada maaragtay runtii fadhiga badan iyo cuntada badan iyo socod la'aantu ay qayb ka yihiin. Waatuu maalintii ugu dambaysa ka hadlayay Doctor Xuseen Xoog.
Haddii marka controlkaaga aanu fiicnayn, waxaa laga yaabaa inaadan xanuun kaar ka dareemin. Macaan kaar badan ma keeno, laakiin controlkaaga haddaanu fiicnayn, 10 sano, 15 sano kadib indhaha xagga dambe dhiig baa ku furmaya, xiidadii o dhan baa dhiig ku furmayaa, qofku inuu indhaha beelaa laga yaabaa. Inkastoo alxamdulillah hadda wax laga qabto oo irbado maarata wax laga qabto la keenay iyo laysaro wax laga qaban karo, laakiin wax kasta waxaa ka horreeya ka hortagga. Oo qofka hadduu macaan leeyahay inuu aad u kontaroolo sonkortiisa oo uu dhakhaatiirta la xidhiidho, mar walbana isku dayna sonkortiisa ay xagga hoose jirta ayaa muhiima. Waxa kale muhiima oo macaanku keenaa waxa weeyaan qofka addimadiisa dhiiggaa ka xirma, marka in la gooyaa laga yaaba addankiiba inuu gangrene ku dhaco oo dhinto oo saa lagu gooyo, ama keliyuhu inay shaqada joojiyaan oo qofka la yidhaaho keliyuhu way fadhiisteen, dialysis joogto ah in la maydhay u baahan yahin keliyihiisu intuu nool yahayba inta keli looga gelinayo. Marka waxaasoo dhan wax laga hortegi karaa waxa weeyaan qofku inuu macaanka kontaroolo, aada u kontaroolo. Runtii inahaasaan kusoo gabagabeynayaa.